Wallaahi sida dilka hadda ku dhacay lanoo sheegay waxa waaye in oo kolba in shirqool ay tahay, annaga hadeertaan aaminsannahay. Marka ciddii ka dambeysay iyo dadka dileen insha Allah waxa waaye sharciga ayaa sareyn doona, waana insha Allah maxkamada meesha ugu dambeysa la iska tegi doonaa. Waxa waaye Ilaahay Allah unaxariista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiye ku-xigeenkii degmadaas Haashim Maxamed Xasan xalay xilli 6 saac wax yar dhiman asigoo safar ah oo Xamar ka tagay Walaweyn u socdo jidka loo galay marka lagu dilay.
Waayahay, dilka markaa sidee buu u dhacay?
Wallaahi sida dilka hadda ku dhacay lanoo sheegay waxa waaye in oo kolba in shirqool ay tahay, annaga hadeertaan aaminsannahay. Marka ciddii ka dambeysay iyo dadka dileen insha Allah waxa waaye sharciga ayaa sareyn doona, waana insha Allah maxkamada meesha ugu dambeysa la iska tegi doonaa.
Gudoomiyuhu Muqdisho ka baxay, Xamar uu socday saa ii sheegtay, wax istaafa oo la socday ama gaariga lala saarnaa?
Wallahi hadda ilaa hadda waxa istaaf oo la socday anagoo kadib dilkii markuu dhacay ilaa hadda waxaan ku mashquulsanayn qaabkii meydkaas loo qaadi lahaa iyo arrimihiisii uu dhici lahaayeen. Marka ilaa hadda waxa istaaf oo la socday oo aan ognahay ma jiro.
Waa gartay. Marka darawalkii gaariga uu waday, marka ma rasaasa gaariga dhan la hubiyey mise isagaa lala degay?
In asiga lala degay hadeertaan lanoo sheegay. Marka wixii faahfaahinaan insha Allah waxa waaye gadaalan ka bixin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, marka dilka guddoomiyaha muxuu salka ku hayaa marka?
Wallahi anagu hadda maanta nin guddoomiye heer degmo ah oo xil noocaas oo kale u haayo oo hadda sabab intaas shirqool noocaas oo kale loo dilo, annaga hadda wax sabab uu sal ku hayn karo oo aan ognahay ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waa warbixintii oo dhamaystiran, markii aan dhamaystirno wax kasta waa insha Allah ayaan bixin doonaa.
Marka tuhunka aad qabtaan muxuu yahay marka oo dilka guddoomiyaha ku saabsan?
Wallahi sababta tuhunka annaga hadda aan wax aan sheegi karna ma jirto, laakiin dadka dileen waa la ogyahay. Marka ayagana insha Allah waxa waaye waa sharcigaasaan dadka kala saari doona.
Waayahay, gudoomiye, marka dadka dilay waa la ogyahay, marka yaa weeye marka meeshaas daa noo caddayn kartid?
Wallahi hadda anaga dad oo magaca qabiil wataa lanoo sheegay. Marka ayaga iyo maantana iyo guddoomiyaha hadda maanta waxa anoo ka dhexaysa ognahay ma jirto. Marka sababtay u dileen ayagaa sheegi doona.
Waayahay, marka magaalada xaalkeedu waa sidee inta xogta aad hayso?
Wallahi magaalada hadda jawigeeda waa degan yahay, laakiin kol waa dareemi kartaa nin mas'uuliyadda heerkaas ahaay la dilo in dadkii caadi aysan noqon karin marna. Marka laakiin hadda wax dhibaataa dhacay gadaasheed ma jiro.
Maadaama aad ehel tihiin marxuumka la dilay, hore wuxuu idinku sheegay oo ku saabsan in la handaday ama wax saas ku saabsan oo idinla wadaagay miyaa jira?
Maya, ma jirto.
Waayahay gudoomiye, marka hadda fariinta aad dirayso marka maxay tahay?
Wallahi anaga waxaan leenahay maadaama ninkan ilaa iyo maxaa yidhahdaa maamul degmo uu ka tirsanaa, mas'uul dowladeed uu ahaa oo ummadda u dhexeeyey, dilkiisana ay dowladdu dowlad goboleedka ugu horreysay Koonfur Galbeed, maxkamadda ciidamada xoogga, madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga, cid kasta oo arrintaas khusayso oo hay'adaha baarista in arrinta kiiskan aanan maxaa yidhahdaa la dhayalsanin oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso dadkii arrintan geystay iyo intii ka dambaysay oo arrintan oo wax ku lahayd in sharciga la keeno. Sidaas unbay ummaddan Soomaaliyeed oo maanta dagaalo kala duwan ay ku jiraan ay ku kala badbaadi karaan. Marka dowladnimadaasaan rabnaa in loo wajaho. Haddii ilaahay raalli ka noqdona laamaha amniga iyo cid kastoo arrintaas khusaysana waa iska sugaynaa ilaa iyo saacadaha soo socda inay jawaab cad ay ka bixiyaan.
Su'aasheeda ugu dambeysa, waddada oo Afgooye iyo Walaweyn u dhexeysa maanta way xiran tahay, ciidamo maleeshiyaad ay xirtay baa la leeyahay, meeshaas maxaa xogaa ka jira?
Sida adiga u maqashay aan u maqalnay, anagu meesha maanan tegin, marka intaasaan ka ogaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.